Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaat kadib aqoonsigii ay dowladda Israa'iil siisay Somaliland. Arrimahaasi ayaanu ku eegi doonaa. Sidoo kale socdaalkii uu madaxweynaha Soomaaliya ku yimid gobolka Sool ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaynu ku eegi doonaa. Barnaamijka Gorfaynta Geeska alaaba waxaa nagala qayb gala Doctor Ismaaciil Qodax oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka. Ismaaciil Qodax, kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay, Cabdishakuur, adiga iyo dadkana dhegeysanaya waan salaamaya.
Ismaaciilow, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee gobolka iyo siday warbaahinta caalamku u tabinaysay dhinacani Somaliland, maxaa ugu xiiso badnaa?
Wallahi waxaa jirta mandaqadan saad ula socoto muddo badanna waanu ka hadalnay, ma garanaysaa, inay tahay meel strategic iyo geopolitics adduunka. Iminka waxaaba la lahaa meelahan kale sida Ukraine oo kale iyo meelo kale la sheegay, laakiin iminka waxayba noqotay Badda Cas baa noqotay iyo Baabalmandab iyo inta Indian Oceanka, xaggan kale Sacuudiga, Cadan. Adugu waxay noqotay meel kadib markii Israel ay aqoonsatay Somaliland inuu isbedelo weyn iyo iskaashaanbuurs alliance badan uu abuurmay. Weliba the key waxa weeyaan, actorka ugu weyn waxa weeyaan waa Sacuudiga, maad aragtay Sacuudiga inay didisay arrintii, oo Sacuudiguna uu samaystay qolooyinkan matalan sida Pakistan oo kale, Turkiga oo kale, Egypt oo kale ay isku soo dhowaadeen. Kolka arrimo aad aad bay isku bedeshay. Even waxaa la sheegaya oo kale Abu Dhabi iyo Shiinaha inay ku dagaalamayaan xagga Ethiopia nafteeda. Xaggan kale Jabuuti dee hoosna waad la socotaa, Jabuuti iyo qoladan kale naflacaariga, ma garanaysaa, Sool yaan ka samaynaynaa dowlad kale kule kuwaasina, laakiin waxba mayna bedelin qolooyinkaasi. Laakiin guud ahaan kolka la eego mandaqadani wax weyn bay adduunkii ka bedeshay. Waxa oo dhan waxa keentay waa Berbera iyo dee Somaliland baa keentay.
Waan gartay, Ismaaciil Owen. Intaynaan u gelin madaxweynaha Soomaaliya socodkii uu ku yimid Laascaanood iyo hadalkii madaxweynaha Ciro uu kula hadlaya adduunyadu u sheegaya inuu daandaansi wado, waxaa la filayaa in wafdi sare oo ka socda dowladda Maraykanku ay booqan doonaan Somaliland. Wafdigaasi ujeedooyinka ay u imanayaan maxaa u waaweyn?
Okay, marka ugu horeysa waa ninkii odhan jirnay doodo badan baa ka socda xaggan Maraykanka, doodo aad u badan oo weliba qoladan Israa'iiliintuna ay dabada ka riixayaan iyo dadkan maaragtay kuwan la yidhaaho Republicanku iyo Congresska ku jira oo raba iyagu maaragtay si degdega inuu u aqoonsado Somaliland, Maraykanku aqoonsado. Kolka imika even goor dhaweydan soo gelayay, waxa wixii ugu dambeysay ee Soomaaliya la siinayn waa laga gooyey. Waxa looga gooyey, waxa la eegay qoladan meeshan tagtay waxa la socotay baa la yidhi Al-Shabaab ayaa la socotay. Kolka waa laga gooyey wax kastii. Adu waxa hadhown ilbaabadii oo ma garanaysaa la xidho kolka.
Qolada tagtay, Ismaaciil, qolada tagtay halkii waa qolada tagtay loo sharaxay waa kuwii?
Waxaan ka hadlayaa, nacam, kuwii tegey ee iskugu tegey Sool ee lahaa, nacam, waxaan samaynaynaa caleemasaar iyaan ka shaqaynaynaa, ayay arrintii way ku backfire bay ku samaysay. Kolka waxaa la socday baa la sheegayaa niman isagu uu watay oo xagga Al-Shabaabna hoosaanuu kala yeeshay. Kolkaa dee dadkanna waxba uguma garanaysa, way ogyihiin arrinta oo dhan. Bishii 13-keygii Januaryna Maraykanku waxaa safiirka Maraykanka u yeedhay Xasan Sheekh. Kolka uu la hadlay, wuxuu ku yidhi matalan waan la soconnaa, ma garanaysaa, waxyaabahan mandaqada ka socda, waan la soconnaa Sacuudiga iyo siiba Shiinuhu wuxuu samaynayo. Kolka ma rabno annaku haddaad doonaysid xidhiidh fiicnaan yeelano, ma rabno inaad ma garanaysaa meeshan dee Berberi iyo waxaa inaad taabato. Taas horta mid bay ahayd. Ta kale, qoladan Ethiopianku waxay u dirtay wafdi weyn bay u dirtay oo securityga ninka ugu sarreeya Ridwan baa tegey wiigii dhaweyd isaguna oo ka siday, ma garanaysaa, letter buu ka siday Abi uu u sheegay, isaguna saas leeg buu ku yidhi. Iyo qodobka labaad u tegay xagga waxaa ka mid ahaa sidii de waa kan Abu Dhabi iyo ilaaqaadka ay kala goosteen Xamar, kolkaas sidii looga soo rari lahaana taasina ay ku xidhnayd. Adoo haddaan su-aashii ku soo noqdo, qoladan Maraykanku way ka go'an tahay inay, ma garanaysaa, ay Berberana soo degaan. Iminka waxaa iman doona, maad aragtay, wiigan dhexdeeda, wiigagan dhexdeeda, wafdigan iminka Somaliland u soo socdo maana wafdi kaloo weyn oo Maraykana Oo doonaya inuu ka hortago, maad aragtay, qoladan Shiinaha ka hortago. Waa kii dee wasiirkii arrimaha dibadda ee Wang ee Shiinuhu yimiday Geeska Africa, Tanzania, meelahaasoo dhan. Iyaguna se uga hortagaan nin bay soo dirayaan oo xagga oo ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda. Kolka wuxuu tegi doonaa Kenya, Ethiopia, waa laga yaabaa baa layidhi Jabuutina uu tegi doonaa. Kolkaa Jabuuti wuxuu u tegaya wax kale maaha, inay ka soo guurayaan oo campigan la yidhaaho Lemonnier baa la yidhaha, campiga ugu weyn ee lacagta ay Maraykanku leeyihiin. Kaasi sidii khalaas way soo kala guranayaan, way dhammaatay. Kolka 100% kolka yimaadiin Somaliland, saddex wax baa la filaya. Saddexdii waxaan ka hadli jirnay: kow, dikadda, maad aragtay, dikadii sidii dee arrintii loo dhamayn lahaa; laba, dee say uga furan lahayeen embassy, say uga furan lahayeen meeshaasi; saddexna, arrinta aqoonsiga. Saddexdaasay ka hadlayaan.
Ismaaciil, haddii aynu galno socdaalkii uu ku yimid magaalada Laascaanood Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la socday wafdi safiiraa oo ay ka mid ahaayeen dalka Turkiga iyo xulafadii kasoo horjeeday aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland. Arrintaasi sidee looga arkay dunida iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee xulafada dhinaca Somaliland? Sidee u muuqdeen?
Adduunkoo dhan aad aad bay uga biyadiideen, maad aragtay, arrinta Sacuudigu. Maanta jaraa'idkan ugu weyne ee Maraykanka ee la yidhaaho New York Times article buu ka qoray. Kolkaa wuxuu ugu magac daray, titleku wuxuu ahaa, nacam, F 35, waa diyaaradaha lagu dagaalamay ugu dambeeya casriga, maad aragtay. Kolka Sacuudiga yaa dee waa loo ogolaaday inay, nacam, Maraykanku ka iibsho, laakiin maanta waxay lahaayeen technologygaasi wuxuu gacanta u galayaa Shiinaha, garanaysa. Kolka Sacuudiga arrintaa in laga iibsho maaha. Ta kale, Sacuudiga ee gaashaanbuurtay samaysteen ba aad loo falanqaynayay. Kow, waxay yidhaaheen xagga maalgashiga saddexdan qodob ee alliancekan abuurma iminka waa kow waa Sacuudiga, laba waxa weeyaan waa Turkiga, saddexna waa Pakistan, garanaysa. Iminka waxay samayn doonaan aduu waxay kala seexan doonaan military. Kolkaas saddexdaasa yaa, nacam, dee analysis lagu sameeyey. Waxaa la yidhi kow, xagga lacagta iyo financialka waxaa ka gargaaraya qoladan, maxay ahayd, Sacuudiga; xagga militariga, technologyga, dronada waxaasina waxaa gargaaraya Turkiga; xagga kale nuclearkana waxaa taageeraya Pakistanka. Taasibaa iminka wafdigan aan kuu sheegay ku lahaa Maraykanka ayaa ku soo wajahan xagga Geeska Africa iyo Itoobiyana ay u dirayaan. Taasaa soo dedejisay, maad aragtay. Kolka aad baa looga biyadiidsan yahay, laakiin Sacuudigu isagu wuxuu ka dhex arkay, maad aragtay, wuxuu ka dhex arkay arrinta eeg mandaqada ee weliba ay isku hayaan qoladan, maad aragtay, Abu Dhabi. Abu Dhabi bay si xun isku hayaan. Kolka waad la socotaa, wiigii horena waa kii dee xaggiinaba soo maray ninkii dee ka cararay qoladan Southern, magaranaysaa, liberationka lagu tilmaamo. Kolka Cadan inay xaggaasi iyo 70% xagga waxa haysta Hutiga haysta, saad ula socoto. Xagga kale dee weliba soodinta iyagu la leeyihiin meesha ugu weyne, ma garanaysaa, petrolka, iyo xaggan kale waqooyigana waxaa maamula dee qoladan kale ee Abu Dhabi ay iska soo horjeedaan oo kale, laakiin Sacuudiga xaggaana ku jira. Adu guud ahaan, maad aragtay, arrintan political, ma garanaysaa, geopoliticska equationka, maad aragtay, iyo calculuska ka soo baxay, waxan oo dhan waxa trigger ku sameeyeen, nacam, soo dedejiyey waa arrintan Somaliland. Kolka Sacuudiguna, maad aragtay, iminka dee uuba xarkihii buu goostay, maad aragtay. Iminka iba wuxuu u yeedhay saaka, waxaa la sheegayey in Xasan Sheekh iyo qoladan kale, maxaa la yidhaahaa, Egypt. Waxaa laga yahay Xasan Sheekh inuu wiiganba tago xagga Sacuudiga tago iyo Masar iyo ay meel iskugu yimaadiin. Kolka waxaad moodaa ina aad loo kala baxay. Weliba waxay ka biyadiidsan yihiin aad, waxay, magaranaysaa, threatka ugu weyn ee u arkaan waxa weeyaan waa qoladan, maad aragtay, Israa'iiliinta ayaa Badda Cas imanaysa. Iyaguna, maad aragtay, iyaguna mayna seexan, iyaguna dee gaashaanburtoodii bay aad u hagaajinayaan. Abu Dhabi bay isku soo dhowaadeen, Ethiopiana gacantay ku dhigeen oo dee si fiican cilaaqaad fiican bay leeyihiin oo way wada shaqaynayaan. Even waxay leeyihiin Ethiopia u ogolaanaysaa iminka arrintan Cafartana waan eegi doonaa soo socotee, way isku wada xidhan yihiin arrintu. Adu guud ahaan waxay noqotay the testing point of, ma garanaysaa, parameterada kolka geopoliticska lensiga lagu eego inay Somaliland noqotay the key point.
Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud oo de munaasabadda joogay Laascaanood iyo ra-iisul wasaarihii iyo intaasoo wasiir ayaa meesha yimid.
Wafdi Jabuuti ka socdaana way yimaadeen. Inay ku wada socdaanna warbaahintii iyo meel kasta way ka caddeed dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya. Adduunyadu iyaga sidee u arkaysay dhaqdhaqaaqay ka wadaan Laascaanood?
Wallaahi eeg, guud ahaan waxa loo arkayay, eeg, muddo dheer, muddo dheer ayay, maaha imika ka bilaabmatown, even waktigii Puntland iyo Somaliland cilaaqaadka fiican ay lahayn, maad aragtay, waxyaabahay doonayeen inay ku saleeyaan geographigan, ma garanaysaa, Somaliland muddo dheerna ka hadlaynay, qabiilkay ku salaynayeen. Kolka iyagu waxay isolation kol kasti inay ku soo koobaan, maad aragtay, dadka reer Sheekh Isxaaq inay dhexda ka dhigaan, xaggan Awdal, ma garanaysaa, inay qolo kale ka dhigaan, xaggaa kale oo lagu saleeya qabiil bay rabeen, maad aragtay. Laakiin it backfire way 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 way. First, warka ugu horeysa waxaan leeyahay dowladda, ma garanaysaa, in Cabdiraxmaan Ciro si fiican bay samaysay. Waxay doonayeen iyagu inuu dagaal ka qarxa meesha. Kolkuu dagaal qarxo ina internationalkana, ma garanaysaa, indhihiisu soo jeedo, soo jiidato. Waxay sii hagaajiyeen baaba layidhi qoladan, ma garanaysaa, in kuwan Alcarabiya ee Sacuudiga, in Aljazeera, wixii oo dhan way kasii shaqeeyeen. Waxaa haddana waxaa laga keenay ciidamaa laga keenay xaggan ino koonfurta ee dee Muqdisho, iyo waxaa laga keenoo kale ciidamo xaggan kale ee kililka laga keenay. Kolkii dambe waa laga joojiyey kuwan kililka. Adu guud ahaan arrin laga soo shaqeeyey bay ahayd. Arrintana waxaa la doonayo, saan ku idhi, ina loo tuso. Laakiin eg, waxa adduunka imika aad looga sheekeynayey, waxaa la yidhi matalan, eeg, gobolladan laysku hayo oo kale sida u kala degaan dadku, saad la socoto. Even maantadan waxa nin fiic nin Jibriil la yidhaaho oo Cabdishakuur ugu baahannahay iminka, eeg, alliance Somaliland iyo Puntland way isku soo dhawaadeen. Waxaa jira kolkol siyaasaddu wixii hore inta layska laqa, maad aragtay, ina la wada shaqeeyo. Si fiican buu shaandhaynay. Wuxuu yidhi labada gobol ee waaweyn ee Sool iyo Sanaag oo kale, matalan Sool aan soo qaadano, Sool yaa degaa? Two point iyo half waxaa degaa qoladan Dhulbahantee sheeganaysa. Xaggan kalena waxaa degaa qolada, waxaa degaa Isaaqa. Wuxuu yidhi Habar Jeclay iyo, magaranaysa, Habar haddaaba afka lagu dhufto, maad aragtay. Kolka wuxuu ka hadlayay, nacam, meesha imika dhaartii dhoweyd ay Somaliland loogu soo xidhay, maad aragtay, tababarkoo kale, waa meesha dee Caynaba. Meeshaasina 100% waxaa degaa dadka Isaaqa buu yidhi. Afkuba kala mugaban baan aragtay. Kolka arrinta waxay ku tusinaysaa xaggan kalena dee iyaga unbaa degaa. Say ku dhici kartaa buu yidhi, dastuur ahaan dastuurka federaalka u yaalla iyo kan kale gobolka u yaallaba labadaba dee xeer, ma garanaysaa, lagu qaxo gobol lagaga dhigaba ma dhici karayso. Ta kale waxay ku tusinaysaa nimankan, maad aragtay, sorry my language, waxaa la yidhi niman weligoodba dameerada, ma garanaysaa, maamuli jiray ayaa meesha iskugu yimid oo SNMta ku la yidhaaho Geedi iyo, ma garanaysaa, waxay ku hadlayaan waad yaabaysaa dee. Waa dad, maad aragtay, waxaad odhanaysaa dadkaasoo kale yaa Somaliland doonaya inay maamulaan, maad aragtay. Wax dee realitygaba ka fog, maad aragtay. Kan iminka meesha rorori waa la iskala socdaa. Haddana ta kale, maad aragtay, 14-ka isimo mise garaadada ay sheegta ee qoladan waagi hore Somaliland dagaalka kula jiray Dhulbahante, 10 way diideen. Ninkii ugu weynaa ee dagaalka gala uu diiday, iska daa Xasan Sheekh inuu la kulmu diiday, ma garanaysa. Kolkaa waxani way iyagii unbay backfire ku samaysay. Ta kale waxay doonayaan inay
Wuxuu ku diiday baa la yidhi gala dagaalku Xasan Sheekh Maxamed.
Wuxuu ku diiday, ani waxaa igu maqaalaa, isaga waxaa raadinaya Maraykanka, uuna la socdaa Israel iyo Maraykanka inay ka go'an tahay, maad aragtay, inay Somaliland midda aqoonsigeega meel la gaadhsiinayo. Kolkaa wuxuu diidayaa in lagu soo saaro, maad aragtay, argagixisinimadii iyo wixii buu iska diidayaa, maad aragtay. Uuna arkayaa inay xaggan Xasan Sheekh iyo ude Xasan Sheekh eeg maanta 70% even Somaliland ka reeb waa laga soo horjeeday. Kuwan maxaa la yidhaahaa, Kismaayo ma iman, kuwan Bosaas ma iman, qolooyin.
Afar maamul goboleed baan iman madaxdoodii.
Ka qayb gelin ha. Kolkaa taasaa ku tusinaysa inuu, nacam, ninkan naflacaari yahay uu, laakiin ajendadan, maad aragtay, la wato maaha ajenda, maad aragtay, isaga un ka soo go'day. Waxaa waa Masar, waa Sacuudiga, waa, ma garanaysaa, siiba iyo siiba, maad aragtay, Turkida oo weliba intaanan iminka hoosta inaan ka xariiqnan u baahannahay dadka Somaliland. Iminka waxaa la sheegay the last 2 days inay yidhaaheen maxay ka samaynayaan. Annaguna annakii wiigii hore ka hadalnay safaaradda Turkiga ee ku taalla Hargeysa maxay samaynaysaa, ma basaasnimay ku jirtaa? Sidii tii Ismaaciil Margeele ilbaabada layskugu xidhay ee dee layskugu dhuftay, tanna waana layskugu dhuftay weeyaan.
Waa tahay Ismaaciilow, Imaaraadka Carabta oo saaxiib dhow laha Somaliland Muqdisho uu ka soo baxay iyo Soomaaliya gebi ahaanba. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu xagga iyo Etoobiya uu saldhiganayo. Arrimahaasi waxay dadku isweydiinayaan saldhiggii militariya Imaaraadka ee Somaliland haluu ku dambeeyey? Imaaraadku muxuu ugu dhawaaqi waayey inuu Somaliland aqoonsado noqdo dalkii labaad, mar hadduu yahay saaxiibka ugu dhowee maalgelinta intaa leegna Somaliland ku sameeyey? Waxyaabahaas ay isweydiinayaan. Adiga sidee kula muuqataa?
Eeg, arrinta Sacuudiga ayaa arrintii oo dhan bedishay, maad aragtay, political equationka iyadaa bedishay. Kolka dagaalkii ka dhex dhacay labadooda dee xaggan Yamanta isku qabteen, taasaa wax badan bedishay. Laakiin arrimuhu imka see u socdaan xagga kale, ma garanaysaa, xaggan kale ee Sudan, maad aragtay, dee waa Sudan imika waad la socotaa, magaala madaxdii maalinta weyd ciidamadii qoladan Burhaanku way gaadheen. Hub badan waxaa u geeyey, ma garanaysaa, Turkiga u geeyey. Kolka Abi, maad aragtay, Abi waxa wuxuu yar galay corner. Iminka maanta shalay waxaa soo baxday warqad, waxaa soo saaray IMF-ka, International Monetary Fundka. Waxa warqadaas leedahay Ismaaciil Cumar Geelle ka hadlaysay. Kolka uu ku goostay Abi inuu xaggaa ka soo wareego, oo Ismaaciil Cumar Geelle waxaa laleeyahay, nacam, dee dhaqaalihiisa khalaas hawadu ka baxaya. Laakiin eeg, waxaa jira arrin aad u weyn. Waxa weeyaan iminka sidii labadan group ee meesha dee ku dagaalamaya, ee waxa meel kale lagu dagaalamaya ma jirayo, Berbera lagu dagaalamaya, maad aragtay, waa Abu Dhabi, waa Ethiopia, waa Maraykanka. Even imika waxaa kusoo biiray Faransiiskii iyo, magaranaysaa, Britishkii baa kusoo biiray, iyo Israel oo dhana xaggaasi, iyo kuwii kolkii dhaweedaan sheegaynay dee imika Sacuudigu kusoo biiray, Turkiga oo kale, Egypt oo kale, failed stateka Soomaaliya oo kale, dowladdan kale ee dictatorka ee Ismaaciil Cumar Geelle. Waa labadaaba is haya. Kolka at the end of the dayna, ma kolka ugu dambaysa way iska caddahay inuu Maraykanku, magaranaysaa, meesha qabsanayo, uu dee ugu xoog wen yahay meesha. Kolka taasaa ku tusinaysaa in qoladan, magaranaysaa, qoladan iminka Abu Dhabi inay guulaysanayso. Laakiin military ahaan, dhul ahaan, kolkaad aragtid dee iminka eeg Abu Dhabi oo kale toddoba island bay ka kooban tahay, waa iska taqaanaa. Dadku waxa weeyaan waa 1 million, ilaa 10 milyan baa degan, laakiin 9 milyan waa dad dee dibadaha ka yimiday. Kolka Sacuudiga la barbar dhigo, Sacuudigu waddanka uu ka weyn yahay, maad aragtay, sida kale uu ka dad badan yahay. Kolka nacam, dhankaas kolka laga eego Sacuudiga iyaga dee waxaa laga yaabaaba inuu Sacuudigu kaga adkaan kari lahaa. Laakiin Sacuudigiibaa iminka eeg isaga naftigiisa laba waxbaa la sheegaya, labaduna waxay ku xidhan yihiin qoladan Maraykanka. Midi waxa weeyaan uu u soo janjeedhaa iminka kolka waagii dhaweyd yimide uu 600 ee milyan ninkan maxaa la yidhaahaa boqorkoogu uu la hadlay haa Trump, 600 bilyan oo dollar iyo invest ku samaynaya imika ugu ballan qaaday Maraykanka. Taasi wuxuu doonaya inuu soo jiito, maad aragtay, inuu xaggiisa u soo jiito oo laga iibsho wax kastii. Muxuu yidhi? Abraham Accordka waan saxiixaynaa. Kolka xalkan ku eegaynaa goor dhowe xalka, nacam, anu waxaban waan ka hadli doonaa xalka Somaliland u yaala meesha.
Dhinacan kale Etoobiya waxaad moodaa inuu dhaqdhaqaaqyo gudaheega ka socdo oo inay Eritrea u dagaal uu ka dhex qarxo. Sidoo kale waad la socotaa khudbaddii Isaias Afwerki uu weerarka tooska ku qaaday Abiy Axmed. Sidoo kale dhinacan isla Etoobiya israaciye waxaa jira ninka la yidhaha Birhanu Jula uu amar siiyey madaxweynaha dowlad deegaanka oo si aan uga qayb gelin arrintii Laascaanood. Etoobiyana waxay dalka aan dalalkan inala jaarka marka la qiimeeyo dalka aan tegin bay ahayd ee waxa waftiya aanu dirin. Sidoo kale warar kalena waxay sheegayaan in ciidamo Liyu Booliisa loo diray dhinaca Jabuuti. Arrimahaasi siyaasadda gobolka Etoobiya halkeed u jihaysantahay?
Eeg, waxaa dhacday niman ugu waaweynaayoo eeg afar gobol bay ka mid tahay. Matalan mase haddaan kusoo qaato tusaale ahaan oo kale, eeg, waxaa jira Ethiopia maanta waxaa la dagaalamaya Abi waa qoladan la yidhaha Amxaarada oo Fano lagu tilmaamo, qolada kale Olada oo iyagoo xagga Kristiyaanka oo xagga Nortiga Wallaga ka yimiday, iyo kuwan Tigreega oo iyaguna dee kolba dhan u socda, iyo Eritrea la dagaalamaysa. Intaasoo dhan kolkaad eregtid iminka dhaadhaweyd hub weyn bay qabteen in dowladda in Ethiopia. Hubka wuxuu ka imanayey waxaa soo dirtay Masar Oo soo marisay, maad aragtay, xaggan kale si ay iyaga ugu keenaan kuwan Fano. Kolkaa Fano shalay toole waxay yidhahdeen, waxay soo saareen afar gobol buu ka mid yahay Amxaarada, maad aragtay, Gondar, Gojam, Wallo iyo Shawa. Kolkaa way mid midaatay noqdeen, meel midaatan kasoo jeednaa bay yidhahdeen, laakiin iyaga kuwa ugu weynaaba isdhiibayba oo Abi la kulmay. Kolkaa taasi mid bay noqotay, hubkaana way qabteen. Laakiin Abi imika waxaad moodaa inuu isagu uu soo xoogeysanayo, maad aragtay, sidii hore uu soo dhaamayo oo nacam dee qolo kastiba sidii wuxuu kolkii hore wuxuu islahaa nacam maamul kale oo dee isagu madamarkan iyo waxaanu sheego inuu ku maamulo, laakiin wuxuu gartay inuu military u baahan yahay. Iminka matalan arrintii kolkii dhaweed aad ka hadashay, sida iminka kililka oo kale, wuxuu u dhiibay Birhanu Jula buu u dhiibay. Birhanu Jula iminka maalintii dhaweyd uu kan Cagjarku doonayay inuu tago shirkan kusheege, ma garanaysaa, Sool lagu qabtay, uu sheegay ma tegi kartid buu ku yidhi. Waxaa haddana la sheegay ilaa 2000 inta dharka laga bedelay ina la geeyey oo Liyu Booliska oo la geeyey yaa wararkii ay heleen xaggan Jabuuti oo la doonayay. Eeg, maalintii waa kuwii dagaal bilaabay, diyaaradaha maarkin helicopterka sida qumaatiga u kaca ee Jabuuti waa kuwii soo galay hawada Somaliland, waa kuwii laba nin laga qabtay. Waxaabay doonayeen inay ku soo daraan, laakiin kolkay ogaadeen xaggan Ethiopia inay la hadashay uu Birhanu Jula, wixii oo dhan dib bay uga laabteen. Kolkaa iminka eeg Somaliland arrimaha la yaab kale, eeg ninkii lahaa, ma garanaysaa, way isku xidhan yihiin, ninkii lahaa garaad ee waxbaan heshiisiinayaa iyo dee jid waaqan iyo maxay kuwan ay sheegaan, iyagaaba meesha wala fadhiyey oo kan kale dawaqsane, ma garanaysaa, in Faarax Macalin iyo wixii oo dhan. Laakiin even Kenya doonayeen inay ka dhigaan inay Kenya ka qayb qaadato, nacam, dowladaha ka qayb qaadatay, wixii oo dhan waxay noqotay hal bacad lagu lisay in waxba ka jirin. Kolka xaggan, maad aragtay, Ethiopia iminka xaggan Ethiopia waxay usoo janjeedhaa xaggan Somaliland, laakiin waxaad moodaa Somaliland weli xaggii diplomatnimadii, xaggii securitygii, xaggii inuu labadan wadan waa laba isku xidhan ee Somaliland, xagga Somaliland baa la moodaa inay gaabinayso.
Waan gartay, Ismaaciilow. Dalka Jabuuti xiisada ayaa ka taagan maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa jirta in drones ay Jabuuti ku weerartay deegaanada Canfarta sidoo kale.